Waxaanu joognaa banaabaxa weyn ee sheekheena Sheekh Cabdulaahi Casir oo ka dhacaya moolaca weyn ee Maani Xamsada Sheekh Weys Axmed Alqaadiriya. Galabta sidaad arkaysaanba waxaa ka soo qayb galay jamaaciyin aad u kala duwan, taasoo halkan ugu ducaynayaan towxiidka Ilaahi subxaana wa tacala, halkan ugu qaadayaan in sheekh Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahi subxaana wa tacaala u waasiciyo. Mashaayikh fara badanaa ka soo qayb gashay, mashaayikh fara badanaana insha Allahu tacaala mikrofonka la dhex qaadi doonaa, iyadoo nooga sheekeeyi doono amba waxaa nooga sheegi doono taariikhdii sheekheena Sheekh Cabdulaahi Casir iyo halkii uu ka soo bilaabay cilmigii iyo qaabkii uu tarbiyeeyey muriintiitiisii iyo qaabkii waddadii uu maray. Halkan waxaa rabaa insha Allahu tacaala soo dhaweeyey sheekheena Sheekh Cismaan Sheekh Maxamed Xasan oo ka dhihi doono laba kelimad sheekheena Sheekh Cabdulaahi Casir oo galabta aan u fadhino siyaaradiisa insha Allahu tacaala. Sheekheena Sheekh Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة المسلمين، meel walba adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku tahaniyadayhaynaa ziyaartii caalimka weynaa Sheekh Cabdulaahi Casir, ziyaartiisii aan idinku tahaniyadayhaynaa. Maanta waa maalin Talaada ah, waafaqsan sanadka hijrida 22-ka 1446 hijiriyadana. Waa maalin Talaado, bishii 12aad 23, 2024 insha Allah. Ziyaarta waxay ka dhacee mawlicii wiilkii uu dhalay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casar, hogaamiyena ay ka tahay maana xamsatadii labaad, maana xamsada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu walaaleeyey kelimadda tawxiidka ayuu nagu walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allaahu ayaan walaal ku nahay, Muxamadu rasuulullaahi. Islaamka meel walba uu joogo kelimaddan ayaa walaal ka dhigee. Meel walbo haddaad joogtid, muslim aad tahay, ninka kale muslimka eh oo laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullaahi kelimaddaas ku dhaqmaayo, kelimaddaas waxay ka celisay ka reebtoomaayo, kelimaddaas waxay fartay fartoomaayo, meel walba uu joogo waa walaalkaa. Innama almu'minuuna ikhwatun ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta dhammaantoodii waa walaalo. Walaal haddii la yidhaahdana waa qofka ku sokeeya oo macnaa haddaad dhibtootid dhibkaada la qaybsahayso, haddaad xanuunsatid xanuunkaada la qaybsahayso, qofkaas ayaa la yidhaahdaa macnaa muslim. Ikhwat alkiraam, meel walba aad joogtaan, in intii oo macnaa oo muuqaalkayni soo gaaro, waxaan Ilaahay uga baryaynaa qof walbo dhiban dhibka in Ilaahay ka rafciyo, qofkii oo xanuunsan xanuunka in Ilaahay ka qaado. Sheekha barakadiisa, sheekha halkan iskugu imaanay, Sheekh Cabdulaahi Casar fadligiisa, Sheekh Cabdulaahi Casar barakadiisa, Sheekh Cabdulaahi Casar jaahigiisa, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa qof walbo dhiban dhibka Ilaahay ha ka qaado. Muslimiinta intii xabsi ku jirta xabsiga Allah ka saaro, intii oo macnaa safar ah oo macnaa baxarka safar ku ah oo macnaa hawada safar ku ah, beriga safar ku ah, sheekh barakadiisa Ilaahay salaam Allah geeyo. Intii ziyaarta soo xaadirtay, soo ajiibtay sheeqadda wicitaankeedana, Muraadaadkooda Allah wada saqiro, khusuusan hogaamiyaasha dariiqada oo naa'ibiintii iyo macnaa daakiriintii, shaawushiintii iyo macnaa intiiba macnaa oo shaamiriinta eba muraadaadkooda Allah saalo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadaadkeenna caam i qaas Ilaah hana wada saqaro insha Allah. Haddana garabkayga waxaa joogaa naawil mashaayikh alcidaam Sheekh Jilaani ay Buutey ayaa garabkayga joogaa. Asana insha Allah sheekha karaamaadkiisa iyo sheekha fadligiisa asana wuxuu noogu tilmaami doonaa. Aan inta halkaanan ku gaabsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، السلام إن شاء الله تعالى. War aan sheekhena ayaanoo dhameeyey Sheekh Cusmaan kusumaheena النائب العام الشيخ ولي ابن الشيخ محمد ابن الشيخ حسن, ninkii kusumi ah oo Sheekh Cusmaan ah ayaa noo khatamay sheekheena nagu dhaafay jaliilka ah, kheyr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaad walba intaas asigaa dhameeyey, wacdi iyo waani isagaa noogu filan, maxaa yeelay xadarada weliga hadda aan soo ziyaaranay barakadiisa waxaan leenahay awalan adduunka culayska Allah ka qaado. Marka maxaa yeelay inuu wili ahaa waxaa kugu daliila intaan oo ma'ana bibuldaani shataa wa qabiil shataa ay ka imaadeen, halkaa iskugu soo kulmeen, ul iyo canaa laguma keenay, waxaa ku yimideen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinaayadiisa oo Ilaahay geliyey weligaa mukaramka ah fadligiisa ay ku yimideen insha Allahu tacaala. Weligaan fadligiisa madnihiisa Allahna siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi Casar kheyr insha Allahu tacaala iyo Sheekh Maxamed ya insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu walaalkayga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad insha Allah. Welito waxaa waaye sidaa naga daawanaysaan waa TV-ga Maan Xamse Sheekh Weyse Axmed Alqaadiriya. Waxaana joognaa siyaarada sheekhana Sheekh Cabdullahi Casir oo halkan jamaacad aad u fara badan ay ka soo qayb gashay, isla markaasna halkan lagu weyneynayo siyaarada sheekheena. Ilahi subxana wa tacaala nagu baryana insha Allahu tacaala uu ka waraabiyo jannada firdowso. Cilmigii iyo intii uu barayna xirtiina waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ayaguna gaarsiin doonaan dad kale insha Allahu tacaala. Siyaaradana waxaa soo qabqaabisay oo isku soo dabaruday sheekhadeena Maan Xamdi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo halkaa inaga maqan laakiin niyad ahaan nala joogta. Waxaana wakiil ka ah oo howsha noo wada sheekhana Sheekh Cimaadudiin. Jamaacada dhammaan waxaan leenahay marka soo dhowaada. Banaabixiisa u jeedaan waaye caawan insha Allahu tacaala dhafar waaye haddii Ilaa yidhaaho. Marka qof waliba Qaadiriya waxaan leenahay soo dhowaada. Markaana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan asiguna u dhiibo sheekhana Sheekh Abubakar oo asiguna ka dhihi doono laba kelimad insha Allahu tacaala, sheekhana Sheekh Cabdullahi Casir.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ziyaartii weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caarifka ahaa, caabidka ahaa, saajidka ahaa, cafiifka ahaa, Sheekh Cabdulaahi Casr ayaan ka soo qayb galnay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa meel wada fadhiyaan ayaa waxaa la soo mariyey janaaza la soo mariyey. Markaasaa janaazadii waxaa lagu sheegay wanaagaa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay kheyra lagu sheegay. Markaas rasuulku wuxuu ku jawaabay wajabad oo dhan, wajabad, way ku waajibtay. Hadda janaaza labaad la soo mariyey, sidoo kale xumana laga sheegay iyo macaasi ayaa laga sheegay inay qoftaasi ama qofkaasi dhintay macaasi iyo waxa daran iyo yani dunuubi badan laga sheegay. Haddana rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay haddana wajabadoo dhahay. Marka labada janaasa waa la weydiiyey, waxaa la dhahay maxaa u dhahay rasuulka Ilaahayow? Markaasu wuxuu ku jawaabay antum shuhadaa'ullaahi fil ardi oo dhahay. Adiga waxaa tihiin arlada markhaatigeedaa tihiin. Qofkan hadduu wanaagsan yahay, qofkan hadduu wanaagsan yahay, adinkan wanaaggiisa aad yani ka sheegaysaan, ka mir dhalinaysaan. Marka Sheekh Cabdullahi Casr inuu wanaagsanaa, inuu awliye ahaa, waxaa yani markhaati ka ah bulshadan iyo culmo-diinkan Soomaaliyeed.
Ka soo qayb galeen ziyaartiisa si loo weyneeyo, loo tacdiimiyo. Waxaa waaye marka antum shuhadaaullahi fi lardi waa marka arlada dadkii ku nool ayaa yani markhaati ah, dadkaana markhaati ka wada ah, dadkaan yani naga daawanayo internetka naga daawanayo markhaati naga ah inuu ahaa nin weli ah, inuu ahaa nin caarif ah, inuu nin saajid ahaa, nin dariiqada nin soo nashri inuu yahay. Waxaa markhaati ka ah dadkaani intana daawanaysa ayaa markhaati ka ah. Marka ziyaarta Ilaahay hanoo aqbalo, ziyaarta hanoo aqbalo. Waxaa waaye sheeg ziyaartan ziyaaradeedana barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Ilaahay hanugu gaarsiiyo, dalka Ilaahay hanoo dejiyo. Allahuma.